Wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sabab la yaab leh u yeeshay arrinta keentay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay mamnuucday baasaboorka Taiwan. Haddaba maxaa ka jira in xukuumadda Muqdisho ay markaan si toosa u faragelisay arrimaha gudaha ee Somaliland? Macluumaad ku saabsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliya, oo bannaanka keenay arrin kale oo saameyn ku leh Somaliland, taabanayana masiirka xukuumadda Hargeysa. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadal uu Axmed Macalin Fiqi ka yidhi tallaabo dhowaan ay qaadatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Saciid Deni oo beelo ka mid ah kuwa Puntland kala kulmaya cadaadis ay ku doonayaan inuu go'aan cad uga qaato arrinta Khaatumo. Haddaba maxay tahay arrintaas? Muxuuse arrintaasi ka yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Qodobada kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo sheegay inay qabteen hub tirabeela oo loo waday dalka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Nagu soo biira daawadayaal oo noqda saaxiibada ugu horreeya ee wararkeenna hela. Aan ku bilaabo Somaliland oo sabab la yaab leh u yeeshay arrinta keentay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi mamnuucdo baasaboorka dalka Taiwan, ayaa sidaas oo kale qiratay in xukuumadda Muqdisho ay faragelin toosa ku hayso arrimaha gudaha ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si kulul cambaaraysay go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku mamnuucday baasaboorka Taiwan, iyadoo arrintaas ku sheegtay mid aan sharciyad ku fadhin, islamarkaana faragelin ku ah arrimaha gudaha ee Somaliland. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in Somaliland ay si cad uga soo horjeedo xayiraadaas, taas oo dhacday 27-kii Abriil 2025. Sidoo kale waxaa lagu adkeeyey in Soomaaliya aysan wax awoodah ku lahayn maamulka hawada Somaliland, maadaama ay Somaliland si madax bannaan u maamusho hawadeeda. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay in tallaabadaasi ay halis ku tahay xasiloonida gobolka iyo nabad ku wada noolaashiyaha, iyadoo lagu tilmaamay iskuday siyaasadeed oo lagu faragelinayo madax bannaanida Somaliland. Xiriirka Somaliland la leedahay Taiwan waxa uu ku dhisan yahay is-ixtiraam iyo mabaadi'da xeerka caalamiga ah, ayaa lagu caddeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa kale oo lagu yidhi qoraalka, iskuday kasta oo lagu diidan yahay dooqa siyaasadeed ee Somaliland, gaar ahaana dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, lama aqbali karo. Dhanka kale, dowladda Taiwan ayaa iyaduna si adag uga jawaabtay xayiraadda, iyadoo ku tilmaamtay mid ay Soomaaliya ku qaaday cadaadis ay uga yimid dhanka Shiinaha. Taiwan ayaa sidoo kale tallaabo la mid ah qaaday, iyadoo mamnuucday dadka wata baasaboorka Soomaaliga inay soo galaan dhulkeeda. Shiinaha ayaa si weyn u taageeray go'aanka Soomaaliya, isagoo u arkay inuu muujinayo in Soomaaliya ay garab taagan tahay siyaasadda midnimada Shiinaha. Xiriirka sii xoogeysanaya ee Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa sii xoojinaya cadaadiska ay labada dhinac saarayaan markaas cilaaqaadka Somaliland iyo Taiwan, taas oo ay ku arkaan ama u arkaan mid khatar ku ah midnimadooda siyaasadeed iyo madax bannaanidooda. Dhinaca kalena, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shaaciyey sababta ka dambeysa go'aankii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ka qaadatay in muwaadiniinta u dhashay dalka markaasi ama Taiwan ay yimaadaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Taiwan ayaa si markaasi isdhaafsatay xayiraado socdaal oo ay saareen muwaadiniinta labada dhinac, sida ay shaacisay ama shaaciyeen mas'uuliyiinta Soomaaliyeed Arbacadii. Tallaabadan ayaa ka dhalatay khilaaf diblomaasiyadeed oo la rumaysan yahay inuu salka ku hayo aqoonsiga Taiwan ay siisay Somaliland, oo ah gobol ka tirsan Soomaaliya oo isku dayay inuu ka go'o markaasi dalka intiisa kale. Axmed Macalin Fiqi oo markii uu go'aankan ka soo baxay ee xukuumadda Soomaaliya ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabada kadib markii Taiwan ay furatay xafiisyo aan ogolaanshiyo ka haysan dowladda federaalka, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay ku xadgudub madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Fiqi wuxuu intaasi ku daray in xafiisyadaas aysan ahayn kuwa la ansixiyey oo ay ka hor imaanayaan siyaasadda Soomaaliya ee ku salaysan ilaalinta midnimada dhulka iyo madax bannaanida qaranka.
Waa tallaabo aan la aqbali karin, waxayna dhaawacaysaa xiriirka caalamiga ah iyo xurmada dowladnimo, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Xayiraadda socdaal ayaa dhabarjab ku ah xiriirka Taiwan la damacsanayd inay la yeelato wadamada Bariga Afrika, iyadoo marar badan ay isku dayday inay xoojiso xiriirka gobolka, gaar ahaana Somaliland oo horey u sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan tan iyo sanadii 1991-kii. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa ku tilmaamay go-aankan markaasi ay Soomaaliya qaadatay nasiib darro iyo mid khatar ah. Markana Puntland. Beelaha dega deegaanada Puntland qaarkood ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay cadaadis ku saarayaan inuu go-aan cad ka qaato arrinta Khaatumo. Dallada siyaasadeed ee Barsan oo ay ku mideysan yihiin xildhibaano iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolada Bari iyo Sanaag ayaa cadaadis siyaasadeed oo hor leh soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Barsan ayaa madaxweyne Deni ka dalbanaya inuu si cad uga hadlo sida beelaha Puntland loogu qaybin doono 17-ka xildhibaan ee hadda magaca SSC Khaatumo ku jooga baarlamaanka Puntland. Madaxda dhaqanka ee ka tirsan Barsan waxay xusuusinayaan Dani in sanadii 2023 ay si buuxda u taageereen mowqifkii ay madax dhaqameedka SSC Khaatumo ku diideen in xildhibaano ay magac SSC ku matalaan uga mid noqdaan baarlamaanka cusub, taasoo keentay in la burburiyo qorshihii Saciid Deni uu ku doonayay doorasho qof iyo cod ah oo uu ku wajahay Puntland, taasoo aan taageero buuxda ka helin beelaha iyo saamileyda siyaasadeed. Dani ayaa xilligaasi uu markaasi u hoggaansamay baaqii madax dhaqameedka SSC Khaatumo si looga fogaado khilaaf siyaasadeed oo ka dhasha aragtida kala duwan ee ku saabsan wax ka beddelka dastuurka Puntland iyo hanaankii ay u dhaceen doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacay qeybo ka mid ah Puntland, gaar ahaana marka laga reebo Garoowe iyo degmooyin kale oo gobolka Nugaal ka tirsan. Haddase xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland kuna matala gobolka Bari ayaa sheegay inaysan jirin sabab sharci ama siyaasadeed oo 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo ay uga sii jiraan baarlamaanka Puntland, maadaama maamulka SSC uu helay aqoonsi rasmi ah oo federaalka ah. Xildhibaankan oo codsaday in magaciisa aan la carabaabin ayaa sidoo kale xusay inaanay suuragal ahayn in wasiiro kasoo jeeda SSC Khaatumo ay sii hayaan xilal ka mid ah golaha wasiirada ee Puntland. Dallada Barsan waxay arrintan u aragtaa fursad siyaasadeed oo lagu dhammayn karo nidaamka saddexda beelood ee ku kooban qabashada xilka madaxweynaha Puntland, taasoo muddo dheer salka u ahayd ama markaasi salka u ahayd cabashooyinka beelaha ee markaasi Puntland. Madaxweynaha ayaa lagu colaadinayaa inuu qaado tallaabooyin muuqda oo dhanka matalaadda siyaasadeed ah si loo helo nidaam loo dhan yahay. Beelaha aan horay u haysan matalaadda siyaasadeed ee gudaha Puntland ayaa la filayaa inay heli doonaan kuraas iyo xilal marka la gaaro isbeddel rasmi ah oo lagu tiriyo xubinnimada 17-ka xildhibaan ee SSC Khaatumo, taasoo suuragal ka dhigaysa dib u dhiska awood qaybsiga siyaasadeed ee Puntland. Isbeddelka la filayo wuxuu noqon karaa mid saameyn weyn ku yeesha mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaana marka la eego sida beelaha iyo awoodaha kala duwan ee maamulku ay uga kala aragti duwan yihiin arrinta SSC Khaatumo, dastuurka Puntland iyo jihada doorashooyinka mustaqbalka. Imaaraadka Carabtana waxa ay sheegeen in ay qabteen hub tira beela oo loo waday dalka Suudaan. Warbaahinta dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in saraakiisha ammaanka ay garoon diyaaradeed ku qabteen malaayiin rasaas oo si sharci darro ah loogu waday ciidamada Suudaan, balse militariga Suudaan ayaa warbixintaas ku tilmaamay mid gebi ahaanba been abuura. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa muddo dheer ku eedeynayay Imaaraadka inuu hub siiyo ciidanka taageerada degdega ah ee RSF, oo ah koox sida militariga u tababaran oo ay colaadda sokeeyo oo 2 sano jirsaday ku loolamayaan. Eedeymahan oo ay horey u xaqiijiyeen khubarada Qaramada Midoobay ayaa markale markaasi la baaraya. Imaaraadka Carabta ayaa si cad u beeniyey dhammaan eedeymahaasi. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee Imaaraadka ayaa sheegtay in ku dhowaad 5 milyan oo xabadood laga helay diyaarad gaar ah markaasi oo ku sugnayd garoon diyaaradeed, iyadoo la xiray dhowr qof oo lala xiriirinayo arrintaas. Waxay intaasi ku dartay wakaaladdu in markaasi shirqoolka keenista hubka ay ku lug lahaayeen dad ay ka mid yihiin taliyihii hore ee sirdoonka Suudaan Saalax Goosh oo Maraykanku uu cunaqabateyn kusoo rogay sanadii 2023 sababo la xiriira carqaladeynta geedi socodka dimuqraadiyadda Suudaan. Eedeysanayaasha waxaa la qabtay xilli baaritaan lagu sameynayo xabado saarnaa diyaarad gaar ah oo ku jirtay mid ka mid a garoomada dalka, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday wakaaladda wararka ee dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo aan la shaacin magaca garoonka, jidkii ay diyaaraddu soo martay ama magacyada dadka la xidhay. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.